Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, oo safar shaqo ku yimid magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, ayaa kormeer indhaindhayna kusoo maray habsami u socodka ololaha tallaalka jadeecada oo maalintii afraad ka socda magaalada Boorama. Kormeerkani oo ay ku wehelinayeen agaasimaha isuduwaha Wasaaradda Caafimaadka gobolka Awdal, Dr Mustafa Muumin Muuse, isuduwaha Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta Sheekh Xaamud Ladiif Axmed, ayaa soo maray qaar ka mid a iskuulada iyo madarasadaha ka jira gudaha magaalada Boorama. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a macalimiinta iyo sidoo kale isuduwayaashii ka socday wasaaradaha gobolka Awdal, waxayna yidhaahdeen:
Marka talaalkiina imika wuu socdaa, insha Allah waana dhammaystirmi doonaa. Waa ilaa 200 iyo dhowr iyo 300 oo dhowdhow ardaydu, insha Allah talaalkooguna waa socdaa.
Inaan xanuunka laga hortago oo unugyada difaaca biniaadamka la dhiso waxay ka khayr badan tahay in la daweeyo kolkay nuglaadaan.
Waxaan u mahad celinayaa waalidiinta aan codsigii aan u dirannay naga aqbalay. Aad baan ugu mahad celinayaa. Marka haddaan markas kamba tallaalay maanta, wax dambe noo hadhayo ma jiro. Waanaad arkaysaa inaan malcaamadihii joogno, iskuulladiina waan tagnay. Inta noo hadhaynayo ilaa berri ilaa saan dambe, siduu isuu sheegay, ayaan iyagana ku soo gabagabaynaynaa.
Si oo ah derajadii ugu weyneed ee runtii gobolka Awdal ka dareenno, maxaa yeelay wacyigelintu waxay gaadhsiisay inay hoos u dhaadhiciso oo maraakistii iyo malcaabadihii iyo meelihii.
Hawsha sidii looga haqabtiri lahaa bulshadeenna, gaar ahaan ubadkeenna, sidii looga haqabtiri lahaa xanuunkaasi jadeecada. Tallaalkanna waxa weeyaan waa tallaal lagaga hortegayo dhibaato xanuunkaasi uu keeni lahaa.
Intaasi kadib waxaa hadalka soo gebagabeeyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, isagoona uga mahad celiyey mas-uuliyiintani ayaa waxa uu yidhi:
Haddaan tallaalkan u soo noqdo, waxaynu maanta joognaa madarasad. Madarasadu, si aad wada ogtihiin, waa meelihii hore aanay uga dhici jirin tallaaladu. Maanta waxay muujinaysaa dadaalka la sameeyey, waxay muujinaysaa fahanka, waxay muujinaysaa markii la wada hadlay ee laysku noqday caafimaadkiina, howlwadannadii caafimaadku ay ka hadleen, in wixii la ysla qaatay oo la ogaaday in wax wanaaga mooyaane wax dhibaataiya aanay ku jirin. Annaguna wasaarad caafimaad ahaan waxaan baraarujinaynaa mar kale aannu leenahay, tallaalkani waxa uu ka hortegayaa cudur, wax dhibaataana ma leh, waana waajib in carruurta laga tallaalo cudurka.
Intaasi kadib agaasimaha oo kormeer kusoo sameeyey dhakhtarka weyn ee magaalada Boorama, islamarkaasina soo indhaindheeyey xaaladda uu ku sugan yahay dhakhtarku iyo baahiyaha aasaasiga ah ee ka jira, ayaa waxa uu kulan la qaatay maamulka gobolka Awdal, isuduwaha wasaaradda caafimaadka iyo agaasimaha dhakhtarka weyn. Ugu horeyn mas-uuliyiintani uga xog warameen baahiyaha aasaasiga ah ee uu u baahan yahay dhakhtarku ayaa waxay yidhaahdeen:
Laakiin baahida meesha taalle xaqiiqigiihi way aad bay u culus tahay, hadday daawo tahay, hadday staff motivation hadday tahay, hadday tahay environment hadday tahay.
Waxa weeyaan hosbitaalku simooyinka hoos yimaadoo dhan in hosbitaal ka shaqeeya una jirin. Sidoo kale wax kasta oo caqabada oo ka timaada xanaanooyinka iyo goobaha ayna ku oolinba, waa meesha keli hatee gobolka lagu xaliyo. Waa hosbitaal culays badani saaran yahay, aanan doonayno in waxna lagala qabto haddii Ilaahay idhaahdo.
Baahiyaadku way badan yihiin. Waan si qoraalana waanu kuugu dhiibaynaa, iyana way soo qoran doonaan, anna wixii igaga beegan baan raacin doonaa, waana wada maraynaa inta dhimane kale.
Marka uu tiim si wanaagsan wada shaqaynayo, waxaa wanaagsan in lagu taageero wada shaqaynta. Aad iyo aad baan u arkay baahiyaha jira, siday u dadaalayaan. Haddana waxaa jira baahiyo, caqabadaa jira. Annaguna wasaarad horumarin caafimaad ahaan wixii nagaga aadan iyo wixii aan ka qaban karayno deg deg ayaan uga howlgelaynaa.
Waa Cabsalaan Saaha, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.